Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha bisha Sebtembarna ay sii galayso 29 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo taageero siisay Jabuuti kadib dhulgariirkii ka dhacay waddankaasi Jabuuti iyo sidoo kale fatahaado waddankaasi la sheegay inay ka dhaceen, dhibaatooyin xooggan oo Jabuuti xilligan ay wajahayso, iyo Somaliland oo taageero u muujinaysa ama siinaysaba waddankaasi Jabuuti, iyo taageerada ay Somaliland bixinayso nooca ay noqonayso ayaan eegi doonaa. Wasiirada Somaliland qaar ka mid ah ayaa arrintaasi ka hadlay, iyo ciidamo cusub oo caawa gaadhay gobolka Sool iyo degmada Oog, halkaasi oo la sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwii howlgallada kala duwan ee gaarka ka fulin lahaa gobolka Sool. Ciidamadan halka ay ka yimaadeen iyo weliba howlgalladooda nooca ay noqon doonaan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo kooxda argagixisada ee Shabaabku ay weerar xoogan ku qaadeen goob ay dad shacaba oo tiro badani ku sugnaayeen. Khasaaraha ka dhashay halkaasi iyo weliba ilaa iyo haatan tirada dhimatay ayaan eegi doonaa. Xilli la sheegay in ay dadka shacabka ah ee gobolka Galgaduud ay ka duldhaceen kooxo argagixisa oo Shabaab ka tirsan oo aasi miino. Xilli maanta qaraxyadii ugu waaweynaa lagu qabtay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa garab istaag u muujisay waddanka Jabuuti oo ay maanta ku dhufteen dhulgariiro iyo weliba duufaan iyo daadad iswata, waxaana taasi ay ahayd guud ahaan mid gelgeshay waddanka Jabuuti. Dhulgariirkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuuti, islamarkaana wax khasaaraha oo weyni ma uusan geysanin, balse waxaa la sheegay in cabsi weyn xilligan laga dareemayo waddankaasi Jabuuti in dhibaatooyin kala duwani ay kusoo fool leeyihiin. Waxaa sidoo kale ka dhacay waddankaasi Jabuuti fatahaad xoogan oo khasaare kala duwan oo naf iyo maalba la geysatay, taasi oo guud ahaanba iyaduna la sheegay inay ka dhacday mid ka mid a gobollada dalkaasi Jabuuti. Waddanka Jabuuti ayaana waxaa saacadihii ugu dambeeyey taageero u muujinayay waddamada waaweyn ee dunida, kuwaasi oo sheegay inay garab taagan yihiin dalkaasi Jabuuti. Cabsi xoogan ayaana laga dareemayaa waddamada Jabuuti iyo sidoo kale geeska Afrika intiisa badanba, iyadoo la ogyahay wixii ka dhacay waddamada Morocco iyo sidoo kale Libiya ayaa Jabuuti cabsi weyne laga dareemay xalay ilaa iyo maanta oo meelo kala duwan oo dalkaasi Jabuuti laga dareemayay dhulgariiro kala duwan oo cabiradoodu ay kala duwanaayeen, walow aanay gaadhin guud ahaan xaddigii dhulgariir ee dhibaatooyinka geysan jiray ama guud ahaan guryaha iyo khasaaraha kala duwan ee dhibaatooyinka dhimashada la xiriira geysan jiray. Waxaa sidoo kale la sheegay in meelo kala duwan oo ka mid ah waddamada geeska Afrika ilaa iyo haatan laga dareemayo dhibaatooyin la xiriira in dhulgariiro kala duwan ay dhici karayaan iyo sidoo kale fatahaado kala duwan. Waxaana qaar ka mid ah dadka saadaaliya cimiladu ay sheegeen in roobabka haatan ka da'aya waddamada qaaradda Afrika, gaar ahaana geeska Afrika ee loo yaqaano roobabka dayrtu, inay geysan karayaan dhibaatooyin xooggan oo fatahaado iyo arrimahaasi la xiriira. Si kasta oo xaalku hadaba, wasiirka difaaca ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin waddankaasi Jabuuti, islamarkaana waxa uu fariintaasi taageerada sheegay in ay tahay mid ka socota xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inay iyagu si gaar ah u garab taagan yihiin. Wasiirka difaaca fariintaasi uu diray ay dad fara badan ay siyaabo kala duwan u fasirteen, waxaana ay sheegeen in fariintaasi loo dhiibi karayay wasiirada kale ee Somaliland, balse waxaa wasiirka difaaca loogu dhiibay in ay guud ahaan Jabuuti iyo Somaliland xilligan leeyihiin arrimo ama guud ahaan wada shaqeyn dhanka ammaanka ama iskaashi dhanka militariga. Waxaana marar fara badan waddanka Jabuuti lagu eedeynayay inuu ka qayb qaadanayo dagaaladii ka socday gobolka Sool, walow waddanka Jabuuti ay si cad u sheegeen inaanay guud ahaanba wax lug ah ku yeelanin wixii ka dhacayay gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ciidamo cusub halkaa ay gaadheen. Ciidamadan oo la sheegay in tababaro kala duwan ay kusoo qaateen wadamo kala duwan oo caalamka ayaa waxa ay usoo tababarteen howlgallada gaarka, waxaana haatan ay fulin doonaan howlgallo gaar ah oo loogu talagalay in lagu wiiqo ama guud ahaan lagu burburiyo awoodda ciidamada Khaatumo ama ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan, difaacana kaga jira meel aan ka dheerayn difaaca ama guud ahaan xarunta ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Lama oga qalabka ay ku howlgeli doonaan ciidamadan iyo weliba tababarada ay haystaan, balse waxaa xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in ciidamadan ay kasoo qalinjebiyeen kuliyado ku yaala wadamada kala duwan ee dunida, waxaana kamid ah wadamada la sheegay ama xogahana soo gaadhay ay xaqiijinayaan wadanka Itoobiya iyo sidoo kale wadamo kale.
Oo Asia ku yaala, kuwaasi oo la filayo inay yihiin wadamada Turkiga iyo sidoo kale wadanka Taiwan oo la filayo inuu guud ahaan Somaliland baryahanba ka caawinayay dhanka militariga iyo iskaashiga dhankaasi ammaanka. Somaliland iyo Taiwan ayaana isku dhowaa sanadihii ugu dambeeyey, iyagoo ku midoobay ama ku bahoobayba urur lagu magacaabo wadamada aan la aqoonsanayn, kuwaasi oo wadamada caalamka ee aan la aqoonsanayn ay ku midoobeen, Somalilandna ay mar madax ka ahaan jirtayba. Si kastoo xaalku haadaba, Somaliland waxa ay guud ahaan weli raadinaysaa inay dib usoo ceshato magaalada Laascaanood iyo weliba gobolkii Sool oo ay lumiyeen guud ahaanba gacankuhayntiisa ugu dambeyn 25-kii Agast ee bishii aynu soo dhaafnay. Waa tahay, haatan anagana wararka naga soo gaadhaya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qarax xoogan ayaa ka dhacay bartamaha magaaladaasi Buulo Burde. Inkastoo ay isgaarsiinta magaaladaasi Buulo Burde ay aada u adag tahay in la helo, haddana dad goob joogayaal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay arkeen meydad ilaa iyo lix qof iyo dhaawac dhowr iyo toban qof ah. Dhaawacyada ayaa qaarkood loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay ku jireen wiil iyo gabadh walaalo ahaa iyo sidoo kale nin dhakhtar ahaa oo magaalada dhakhtarka ahaaba, oo guud ahaan ka mid ahaa kuwa ugu caansan ee magaaladaasi Buulo Burde. Goobjoogayaasha ayaa waxay noo xaqiijiyeen inaanay jirin cid guud ahaan bartilmaameed noqon karaysa oo halkaasi ku sugnayd, islamarkaana dad shacab ah ay ku sugnaayeen goobta weerarka lagu qaaday. Waxaana argagixisadu ay u muuqataa keliya inay doonayaan wax ay dilaan, balse aanay jirin xilligan guud ahaanba hadaf iyo meel ay bartilmaameedsanayaan oo ay ku socdaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaana guud ahaan waxay noqdeen bartilmaameed, gaar ahaana shacabkii iska celiya kooxdaasi argagixisada ee khawaarijta ee Shabaabka ayaa waxay noqonayaan guud ahaan shacab iyagu bartilmaameed u noqda. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya toddobaad uun kadib markii Beledweyne sidan oo kale gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay bar control oo la yidhaahdo Horseed, waxaana lagu dilay dad ka badan 30 qof laguna dhaawacay 40 kale. Waxaa qaraxyadan ay yihiin kuwo bartilmaameedkoodu uu yahay dadka shacabka ah ee ku nool magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale qaraxani uu isaguna kusoo beegmayaa xilli maanta la fashiliyey laba qarax oo waaweyn oo ku socday magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo loogu talagalay in guud ahaanba lagu baabi'iyo dadka shacabka ee magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaana dad fara badan oo arrimahan falanqeynaya ay sheegeen in Shabaabku xilligan ay ku jiraan rafashadoodii ugu dambeysay, islamarkaana wax walba oo ay hayeen haatan ay qaraxyo soo geliyeen, ayna doonayaan keliya wixii ay dili karaan in ay dilaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaana waxaa la faray inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, islamarkaana guud ahaanba ay haatan sida Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ay qaraxyada ugu fashilinayaan bannaanka magaalooyinka in shacabka iyo guud ahaan ciidamadu ay wada shaqeeyaan. Haddii shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeyn waayaan guud ahaan ciidamada ammaanka iyo weliba ciribtirka kooxdan khawaarijta ah, cidda ay raadsanayaan ama guud ahaan dhibanaha u ah mar walba waa shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan furimihii dagaalka kooxdani marna kuma aysan wajihin oo ma istaagin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan dagaalka kula jira. Taasi ayaa muujinaysa in guud ahaanba kooxdan cidda keliya ay ka adag tahay inay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay haatan iyaguna kacaan oo ay guud ahaanba kooxdan ay meel walbo ay ku arkaan kusoo sheegaan, ciidamada ammaankana ay la soo xiriiriyaan si naftooda iyo guud ahaanba maalkoodaba ay u badbaadsadaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.